Aad baa umahadsanta Liban. Waxaan ku suganahay deegaanka Shaw oo qiyaastii 21 kilomitr u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Halkan waa deegaan ay Al-Shabaab in badan muddo ay u ahayd fariisin, islamarkaana ay ugu yaaleen xarumo muhiima. Deegaanka Shaw oo keliya ma tegin ciidamada kumaandoska Danab ee aan la socda, waxay tegeen deegaanka Daarusalaam iyo deegaano hoostaga deegaankan. Deegaanka Shaw oo ahaa goobtaan hadda ku suganahay waxaa ku yaalay goobo isugu jira xarumo talis u ah argagixisada arxanka daran Al-Shabaab, goobo ay ku khaldaan dhalinyarada da'da yar iyo dadka deegaanka, haweenka iyo weliba dee dadka ku dhaqan deegaankan. Waxaa kaloo ku taalay goobo caafimaad, islamarkaana waxaa ugu taalay goobo ay ka diyaariyaan qaraxyada iyo waxyaabaha ay rabaan inay u maleegaan dadka shacabka ah.
Waayahay Shilaawe, howlgal ayaad halkaasi u tagteen, ilaa hadda ma jiraa iska hor imaad idin dhex maray Al-Shabaab iyo idinka?
Argagixisada Al-Shabaab oo aan awood badan lahayn, islamarkaana ay uga hortagto dadka quwadda ciidamadan kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hal meel isku dayeen inay uga hortagaan, waxaana looga dilay saddex, waxaana laga burburiyey ti oo ay Al-Shabaab rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay halkan u ahayd goobo istraaji u ah oo weliba ay ugu taalo bar control, maadaama deegaankan haddii aan sawir guud ka siiyo dadkayna dhegeysanayay, waa deegaan isku xidha oo bara ay ka dhigteen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir. Socodka waxaad arkaysaa buur iyo badan oo goobta yaa. Waxaa kaloo xusud mudan in kale ku taalay goob ay gubaan baabuurta iyo dadka amar diida gaadiidlada ka amnigu qaban oo ilaa shalay aan arkaya baabuur iyo weliba mootooyinka nooca saddex lugooleyda ah ee beeraha ama waxyaabaha dadka uga qaataan, mootooyinka laba lugooleyda ah iyo agab badan oo yaalay oo ay Al-Shabaab isu gubeen dadka shacabka ah. Waxaa kaloo ku yaalay goobo ay galeen ciidamadu ay baaris ka sameynayeen, goobo lagu diyaariyo goobaha qaraxyada, miinooyinka nooca ay dhulka ku aasaan iyo weliba noocyada ay geedaha saaraan ee soo boodada loo yaqaano. Waxaa ku taalo kale waa goobo istraaji u ah. Al-Shabaabna niyadda ma gashan in ciidanka kumaandoska Danab ay halkan u imaan karaan ee xogga dadka Soomaaliyeed, balse ciidamada waxaa u suura gashay inay qabtaan in deegaankii ay gacan ku-haynta la wareegaan. Howlgalkana ujeedkiisu wuxuu ahaa burburin la burburinayo fariisimaha Al-Shabaab si loogu diido inay u fikiraan ama inay soo maleegaan dhagrid ay ku dhagrayaan dadka shacabka ah ee waxba galabsan. Howlgalladan ay ciidamada kumaandoska saameynayaan deegaanada deegaankaas kale maa deegaanka Daarusalaam la soo marnay. Deegaanka Daarusalaam waa deegaan ay deganaayeen waaliga wilaayada waxay u yaqaanaan oo ah madaxda soo khalda dhalinyarada ay fikrada khaldan ku shubayaan. Goobaha iyagu deganaayeen burburin waa lagu sameeyey, islamarkaana waxaa laga soo qaaday agabyo kala duwan oo ay qayb ka ahayd waxyaabihii daruusta ahaa ay ku khaldayeen kana been sheegayeen diinta Islaamka.
Howlgalkiina haatan Shilaawe ma soo dhammaaday oo ma ka soo laabanaysaan marka deegaanadaas aad tagteen?
Deegaanka taas waxaa mas-uuliyaddeeda la liibaan saraakiisha hogaaminaysa, balse haatan kula hadlayo waxaan ku suganahay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan.
Waayahay, deegaankan ma waxaad ku tagteen socdaal dhanka lugta mase diyaaradaha idin geeyey?
Ciidamadu waxay ka ambabaxeen oy ka dhaqaaqeen fariisimaha ay ku leeyihiin gobolada Banaadir iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Ciidamadu ma aha kuwa diyaarada ku socda, waa kuwa infantry iyo gaadiidka nooca gaashaamo loo yaqaano wata, waana safar socdaal dhulka ah oo ay ku mariyeen deegaanada Gamboole, Fiidow, Keliga Shiinaha ilaa iyo laga gaarayo Shaw iyo Jalalaqsi iyo eriyadaas. Waana ciidamadu maaha kuwo, haddaan u iftiimiyo dadka shacabkeena dhegeysanaya, maaha diyaarado balse waa infantry iyo weliba gaadiidka gaashaaman ku socday labadaba.
Waayahay Shilaaw, saan ognahay ma sahlana in laga baxo Xamar ee la tago Hiiraan. Waxaan ognahay in ay jiraan haddii argagixisadu aysan lahayn awood ay ugu babac dhigaan ciidanka miinooyin iyo wax lamida. Wax jidgooye ah oo aad kala kulanteen ma jiraan?
Haddaan u iftiimiyo Liban, waa sax, shacabkeena dhegeysanaya qaar badan oo ay maskaxdooda ka dhex guuxaysaa jira iftiinka ah in ay halkaa noqoto. Insha Allah waxaan usoo bandhigi doonaa muuqaalo annagoo goobihii kasoo teginayna dhacdooyinkiisa ay ahaayeen. Ciidamadu waxay ku baxeen lug, waxaana lagu Al-Shabaab ma aha quwad ciidan ama ka hortagi karta ciidamada, balse dadka waxay ku haystaan been iyo dhibaatayn iyo weliba inay dadka hagadaan. Ciidamadan ma ka hor imaan karaan, quwad ciidan ay kaga hortagaana male ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, balse beenta ay ku haystaan waxa ah iftiiminta in la iftiimiyo in Al-Shabaab waktigooda dhammaaday, ciidamaduna meel kastoo ay gabaad ka dhigtaan Al-Shabaab looga daba tegi doono. Tanaana caddeyn u ah iyo weliba midab howlgallo badan.
Oo laga sameeyey Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool iyo weliba Gedo iyo weliba Galgaduud, oo arkayseen in ciidamadu ay soconayeen. Dhammaan waxay u caddaynaysaa in Al-Shabaab gobolkoodu dhacay, ciidamaduna ay yihiin kuwo godadka iyo goobaha ay ku gabaneen kasoo bixinaya.
Ma jiraa wax miinooyina oo aad waddooyinka ama iska bixiseen ama aad khatar kala kulanteen?
Way jiraan. Waxaan ka bixinay dhowr goobood oo ay Al-Shabaab rabeen inay ku dhibaateeyaan, balse maadaama aanay iyagu tahlayn inay ku hambabarayaan ama ay samaynayaan islahayn kuwaasaa la samayn karaa, waa jiraan, waana soo bandhigayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, Shilaawe, deegaanadaas aad tagteen ee eriyada ay kooxdu joogto miyaa ka haysataan wax xoga? Ma waxaa jira deegaano idiin dhow oo aad is leedihiin way joogaan oo aad ku dhaqaaqi doontaan?
Wixii dhaqaaqida kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa qorsheedu yahay waa sir ciidan, balse howlgalkan oo ujeedkiisu yahay burburin fariisin kasta ee Al-Shabaab leeyihiin, ciidamadu waa kuwo gelaya oo kuwo burburinaya. Deegaankanna muhiimadda uu u leeyahay waxaa weeye dadka shacabka deegaankuna way garanayaan, qof kasta oo deegaankan yaqaanana wuu garanaya, qof kasta oo arkay dhibaatada Al-Shabaabna wuu garanaya muhiimadda inay ciidan goob tagaan. Waxaana aada u xusid mudan in shacabka ku dhaqan deegaanadana ay kuwa soo dhaweynaya ciidamada, faraxsan inay arkaan dowlad Soomaaliyeed, inay arkaan ciidan dowladeed oo soconaya oo shaqada qabanaya.